Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Badhan, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ciidamo Somaliland ka tirsan ay ku biireen maamul goboleedka Puntland.
Waxaad la wada socotaan 2 sano xukuumadda Kulmiye talada dalka haysay, bari ilaa galbeed cabashada bulshada ee dhinac kasta ku wajahani aad baa usoo tarmay. Xukuumad bulshadeeda u dhega nugul oo dhaliisheeda dhegaysanaysa oo diyaar u ah wixii saxniina ee sixitaana iyo waxqabashaana meesha kama muuqato. Somaliland cimrigeedu 30 sanuu sanka la gelayaa. Calanka tawxiidku ku qoran yahay maalintii lagu dhawaaqay qarannimada Somaliland ilaa yowmin haada waa markii koowaad ee taariikhda Somaliland ay gasho in dhulka la dhigo. Dhaliisheeda iyo ceebteeda cidduu korka ka saaran yahay waa ciddaa hadba maanta talada dalka haysa. Uu kow ka yahay madaxweynuhu, uu laba ka yahay cidda amniga qaabilsan oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxaad ka warqabteen labadii sano u dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha oo nabadgelyada dalka iyo ilaalinta sharafta ciidamada dalka mas-uulka ah wakhtigiisii inuu kaga lumay komishanka isagoo dhex taagan oo uu ka shaqaynayey xubnaha labada xubnood ee mucaaridka laguma daray iyo waa lagu daraya iyo muran siyaasi oo xisbiya, iyadoo mas-uuliyad ka weyn oo amni oo dalka ay u tahay. Intu waxa ay ku mashquulsanaana waxa galbatay Sanaag Bari. 2000 iyo Ogost 18-kii madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa wuxuu soo galay magaalada Badhan, wuxuu ka xadhig jaray jaamacad magaaladan laga hirgeliyey. Isaga ka hor week waxay mid wasiirkii qorsheynta Soomaaliya. Waxaydu ka warqabteen sidoo kale 31-kii May 2019 oo dhoweyd Balli Busle ciidan tiradoodu ay gaadhayso 726 askari oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay Puntland ay toos ugu biireen, iyadana waa la daawanayay. Waa saddex arrimoodoo waaweyn oo culus.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.